أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين، ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 33aad oo suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 86aad annagoo ku dhex jirna suuraddii saddexaad oo Qur-aanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii u dambeeyey nimankii mushrikiinta ahay hadalkoodii isagoo Ilaahay radinaaya ayaa Allah wuxuu soo dhahay, waxaa u tiraahdaa sayidka Maxamedka ahow nimanka hadalkaas ku dhahadlaaya, hadday ahaayeen mushrikiintii iyo hadday yahuud ahaayeenba, haddii aad tihiin kuwo Ilaahay jecel oo jacaylkiina oo wax dhaba yahay, aniga isoo raaca u dheh, markaasaa Ilaahay idin jeclaanayaa, dembigiinna Ilaahay dhaafayaa, Ilaahayna waa kafuuru raxiim. Waxaa u tiraa u dhah haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, haddii markaasi ay jeestaanne Ilaahay kaafiriinta ma jecla oo Ilaahay waa cadaabayaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, in Allaaha alle isdafaa waa doortay Aadama Aadam iyo wa Nuuxa Nuux iyo wa aala Ibraahiima aala Ibraahiim iyo wa aala Cimraana aala Cimraan cala alcaalamiina caalamiinta ayuu ka doortay. Zaminkooda dadkii joogay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka doortay. Duriyatan duriye ayuu Ilaahay doortay, bacduhaa barkeed min bacdin min waladi bacdin barka kale awlaadiisa uu ka ahaaday. Wallaahu allana samiicun allihi maqlaayo weeye aqwaasha addoomanka, caliimun allihi ku cilmila weeye ficilkooda. Ee aayaddaynu meeshaan ka gelayno sida uu dhahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas xabru caalim alumma, yahuud ayaa waxay yidhaahdeen annagu waxaanu ka mid nahay abnaa'u Ibraahiim iyo Isxaaq iyo Yacquub, waxaana haysanaa oo aanu ku taagannahay diintoodii. Ayagoo arrintaas ka been sheegaaya faanna ka dhiganaaya. Ilaahay markaas wuxuu soo dejiyey aayadda tan. Marka macnuhu waxa weeye, Ilaahay ambiyadan aad sheegaysaan islaamka ayuu u doortay iyo nabinimada iyo risaalada, adinkuna haddaad yahuud tihiin diinkoodii ma haysatiin. Ee marka waxyaabaha aad sheeganaysaan ha sheegana, been baad ku sheegaysaane. Marka Ilaahay wuxuu dhahay in Allaaha alla isdafaa waa doortay Aadama, Aadam Ilaahay waa doortay. Aadam hadda markaasi magacaas hadda ka horaanu maaragtay Suuratulbaqara aynu kusoo marnay. Culammadu siday sheegeenna waxaa weeye Aadam wuxuu arladan ku noolaay 960 sano ayuu ku noolaay. Laakiin hadda intaan adduunyadan la keeno arladan iyo samaawaadkan dhexdooda intuu jannadii uu ku jiray oo horo waxa weeye Ilaahay waa ku cilmila taas. In Allaaha alla isdafaa waa doortay Aadama, Aadam Ilaahay waa doortay.
Wa Nuuxa, Nuuxna Ilaahay waa doortay, Nebiyullaahi Nuux, oo Nuux waa laqabkiisii, magaciisa asalka Cabdulghafaara la dhihi jiray. Nuuxna Ilaahay baa ku cilmi leh sida laqabka looga dhigay. Waxay aheedaa layidhi qoonkiisa ayuu ku qayli jiray, wuxuuna ka mid yahay dadka ka soo jeeda Nebiyullaahi Idriis ka soo jeeda. Maxaa yeele waxaa la yidhahdaa Nuux ibnu Lamki ibnu Mutawashalakh ibnu Idriisa la yidhaahdaa. Marka hadda waxaa la cumri siiyey 1000 sano iyo 1050 sano. Hadda ambiyadan Ilaahay doorashadaanu nabinimaa loo doortay iyo risaalo. Intaan hadda la sheegayana waxay ka mid yihiin ululcasmiga ayay ka mid yihiin. Marka Ilaahay wuxuu dhahay: in Allaha alla istafaa waa doortay Aadama, Aadam ayuu doortay, iyo wa Nuuxa Nuux, iyo wa aala Ibraahiima aala Ibraahiim. Hadda waxa weeye aala Aadam iyo aala Nuux lama dhihin, laakiin aala Ibraahiim ou dhah Ilaahay. Nebi Ibraahim waxaa loo doortay isagana waxa weeye nabinimadii iyo risaaladii iyo khaliilnimadii weeye. Isaguna 170 sano ayuu cumrigiisu ahay baa layidhi Nabiyullaahi Ibraahim. Hadda marka aala Ibraahiimkan waxa weeyaa layidhi waa owlaadiisa oo Isxaaq iyo maaragtay Ismaaciil iyo ayaa loola jeedaa iyo waxay dhaleen. Marka hadda wa aala Ibraahiima, aala Ibraahiimna Ilaahay waa doortay. Culima qaar waxay yidhahdeen Ibraahiimka naftiisa kaliyaha loola jeedaa iyo wa aala Cimraana aala Cimraan, laakiin hadda aalka inay markaasi intaas uu dhalay iyo loola jeedo saasay u dhowdahay. Aala Cimraanka marka hadda Cimraankaane suuradda markaynu soo bilaabaynay khilaafka ku jira ayaanu soo marnay, laakiin sida raajixa waxaa weeye Nebiyullaahi waxaan dhihi lahay Maryamo oo maaragtay Nebiyullaahi Ismaaciil hooyadiisa aabbaheed weeye, oo Cimraankaanu Abuu Maryam weeye, sidaas ayaana u raajaxsan. Qaar yidhaahdeen Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun aabbahood weeye. Waana soo marnay inay ahlu siiradu yidhaahdeen labada Cimraan 1800 oo sano ayaa u dhexayso, wax isu dhow ma ahaynoo waxaa horreeyey Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun aabbahood ayaa horreeyey. Marka hadda inay saas tahane waxaa halkan lagu sheegi doonaa oo wax badan looga warrami doonaa qisada Maryamo iyo maaragtay wiilkeeda Nebi Ciise ayaa wax badan lagu sheegi doonaa. Marka sidaas ayaa siyaaqa uu kuu tusinayaa Cimraankaanu inuu yahay markaasi Abuu Maryam inuu yahay. Calal caalamiinow dha Ilaahay, caalamiinta ayaa Ilaahay ka doortay. Caalamiinta waxaa weeye zaminkooda dadkii caalamuu zamaanihim weeye. Sidaan hadda sidaas tafsiir noocaasa aanu ku soo marnay, Ilaahay markuu dhahay reer Banu Israa'iil caalamiintaa laga doortay, waa dadkii zaminkooda joogay ayaa laga doortay weeye. Duriyatan waxaa laga duriyatan taa waxaa laga bedelayaa istafaa Aadamadaasaa laga bedelayaa. Aadam ayuu doortay iyo Nuux iyo aala Ibraahim, aala Cimraan, duriyatan duriye ayuu doortay Alla subxaanahu wa tacaala. Ama waa lagu cadfi karaa duriyadaasoo bacduhaa barkeed min bacdin min waladi bacdin barka kale owlaadiisa uu ka ahaaday, oo dad isdhalay weeyo barbabarka kale uu dhalay weeye. Bacdiyadaanu marka xagga nasabka weeye. Qaar markaas waxay yidhahdeen maye, xagga silaaxa iyo nabinimada iyo risaalada weeye. Sida marka waxaa weeye ambiyadu ay u yihiin usuul iyo rusushuba waxa weeye sidaasoo kaleentood weeye, duriyadoodina waa saas. Sida ambiyada kamaa ana al usuula weeye ambiyaa wa rusul kadalika duriya. Sida hadda waxaa weeye ambiyada rusushu ay maaragtay usuul ay u yihiin, duriyaduna waa saas oo kale. Oo ayaga laftirkooda qaar kala sarreeya ayaa jira, oo duriyadii markaasi ambiyadan kasoo farcantay ayaa xataa waxaa dhacaysa ambiyada ay kasoo farcameen inay ka sarreeyaan, sida rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo ku abtirsada Nebiyullaahi Ibraahim ku abtirsada, haddana ambiyadii oo dhan iyo rusushii Ilaahay soo diray khalqigoo dhan ayuu nabigeenu ka sarreeya.
Wallaahu allow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala samiicun allihi maqlaayo weeye aqwaasha addoomankiisa, caliimun allihi ku cilmila weeye axwaashooda. Marka hadda suuraddan waa tii suuratu Aali Cimraan la yidhi, qaacidadii waxayna aheeda min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi, qaacidadii aheedna weeye. Marka hadda waxaa halkan Ilaahay nooga bilaabayaa qisadii maaragtay ee Maryamo binti Cimraan ayaa halkaa naloo kaga bilaabayaa. Waxaase ka horeeya, marka ugu horeysa waxa weeye Maryamo maaragtay hooyadeed sidii markaasi ay ku dhashay way ku ayaa lasoo qadirayaa, oo markaasi waa daraf oo fii maxalli nasbin cala almafcuuliyati ah oo ficil lasoo qadaraayo, oo udkur yaa Muxamed waqta qowli imra'ati Cimraan weeye. Waxaa rasuulkeena Ilaahay uu leeyahay, waxaad xusaa sayidka Maxamedka ahow Cimraan haweentiisii waqtiga ay hadalkan tiri. Qasadka laga leeyahayne waa qisadii waqtigaas dhacday in la sheego, ee hadda markaasi waqtiga ma ahan, waqtiga naftiisa lama wado, laakiin qisadii waqtigaas dhacda weeye. Wadkur xusowdha Ilaahay oo ummadaada uga sheekay id waqti qaalad ay tiri imra'atu Cimraana, Cimraan haweentiisii. Cimraankan waxaa markaasi haweentiisa la dhihi jiray Xanna binti Faaquuda ayaa la dhihi jiray. Marka Xanno waxyaabihii ay tiri ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Cimraankan marka isagana wuxuu ka mid ahay dadka saalixiinta ah oo waaweyn ayuu ka mid ahay, oo markaasi Baytalmaqdes joogi jiray, oo ambiyadii Ilaahay wax badan oo ambiyadii Ilaahay meeshaas markaas ay u ahaaday. Marka Xanadaanu waxay leeday gabar walaasheed ahoo iyadana la dhihi jiray Ishaac binti Faaquudaa, oo markaasi Nebi Zakariya uu qabay, sida noo imaan doonto. Marka saan horuu sheegnay, Cimraankan waxuu ka mid ahay saadaatu saalixiin fii Bayt Almaqdes. Baytulmaqdis dadka saalixiinta oo saadaadka ahoo jooga ayuu ka mid ahay. Markaasuu waxa weeye wax weyn ayuuna meeshaas ku lahayo, xagga markaasi sadanada Baytalmaqdes adeega ayuu maaragtay wax weyn ku lahay. Aabihiisna waxaa la dhihi jiray Maasaan ayaa la dhihi jiray, Ilaaha ku cilmi leh, oo Cimraan ibnu Maasaan weeye. Marka masjidkana imaamuu ka ahaa jiray waqtigiisa. Wadkur xusowdha Ilaahi subxaanahu wa tacaala id waqti qaalad ay tidhi imra'atu Cimraana, Cimraan haweentiisa ay tidhi, oo markaasi Xanno la dhihi jiray. Markay hadalkan dhahaysa maxaa sababay? Waa markii waxaa la yidhi maray duqowday ahaaday oy gabowday. Markii ay gabowday waxay u hilowday ilma inay heshay, ilmama aysan lahaa jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay marka bariday. Markay alla bariday ayay waxa weeye uura iska kastay. Uurkii markay iska kastay ayay sida tan leedahay. Haddii wax yar maaragtay ahlu siiradu waxay yidhahdeen wax kusii darnani, maalin ayaa waxaa weeye geed harkiisay fadhiday. Markaasay shimbir waxay aragtay ilmo yarow dhala geedka ku haysta oo ku quudinaya oo waraabinaya, markaas oo naxariis badan. Markaasay geedka iyadoo hoos fadhiday shimbirkii markay aragtay ayay aad iyo aad maaragtay ugu hilowday, ilmo ay u hilowday, iyaduna saas ilmo ay u korsato. Ilaahay barya subxaanahu wa tacaala inuu maaragtay walad ku arsuqo, waxayna ku nadartay walad haddii Ilaahay siiyey inay u hibay doonto adeega Baytalmaqdes oo Baytalmaqdes uu khaadim ka noqon doono. Waxaana caadada waqtigaas aheeday nin kasta oo asharaafta Baytalmaqdes ah ilmaha uu leeyahay walad ka mid ah amba ilmahaas ilmo ka mid ah ayaa waxaa lagu nadri jiray ee Baytalmaqdes inuu ka khidmeeyo. Ilaahay ducadeedii waa ajiibay. Markaasay uurowday. Uurkii markay iska kastay oo uurkay iska kastay ayay markaasay nadarkii soo cusboonaysiisa mar labaad, iyadoo dhihi doonta: "Rabbi innii nadartu laka maa fii badnii muxararan fataqabal minii innaka anta samiicu lcaliim." Marka hadda markay saas tiri, ninkeeda ayaa ku dagaala arrintaas, maxaa yeela nadarkeeda way iska idlaaqday, wiilna kuma aysan qaydin ee saasay tiri inay wiil tiraahdo ayaa la rabay.
Markaasay markii ay warkii iska tiri kabacdi wiilna aysan ku qaydinay in waxa uu calooshayda ku jira ayaa Baytulmaqdis ka adeegaya ugu nadre ay tiri, ay jahwaraatay, kurbana waa qabatay ilaa markaasi waxa weeye Maryamo ay ka dhasho. Markii ay ilmihii dhashay, Maryamo ay dhashay, oy aragtay inay gabar tahay, ayay haddana Ilaahay cudur daaranaysaa sida noo imaan doonto. Ilahay uga cudur daaranaysaa, maxaa yeelay gabaru markaasi masjidkama khidmay karto. Arrintaasaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala nooga warramayaa. Id waqti qaalad ay tiriyow dhaha Alla subxaana wa tacaala imra'atu Cimraana, Cimraan haweentiisi, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, innii anigu nadartu laka waan kuugu nadray maa fii badnii waxa calooshayda ku sugan muxararan xaal uu yahay kii la xoreeyey. Innii anigu nadartu waa nadray, ey macnaha nadartu waxaa weeye an ajcala laka weeye inaan kuu yeelo maa fii badnii waxa calooshayda ku sugan muxararan xaal uu yahay kii la xureeyey. Macnaha wuxuu ka xuraysan yahay adduunyo mashquulkeeda oo wax adduunya u dirsamaayo ee wuxuu ka adeegi doonyaa Baytulmaqdis, sidaasay dhahay. Fataqabal aqbal minii aniga ilaahu iga aqbal, innaka adigu anta adigu ta'kiid weeye allow assamiicu allihi maqlid badan ayaa tahay ducada, alcaliimu allihi ku cilmi ayaa tahay niyaadkeed. Fataqabal minii iga aqbalay tiri, innaka adigu anta asamiicu allihi maqlid badan ayaa tahay ducada, alcaliimu oo ku cilmi niyadee. Sidaas marka hadday ku ducaysatay ninkeedii Cimraan ahaay ayaa dhintayaa la yidhi, oo hadda Cimraan sooma gaarin, Maryamo sooma gaarin, ayadoo markaasi Maryama uurka ay ku jirto loogula nadray Baytulmaqdis oo hooyadeed ugu nadartay ayaa Cimraan Ilaahay subxaana wa tacaala uu oofsaday. Halkaas ayaa markaasa Cimraana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku oofsaday. Marka sidaas markii Cimraan uu u tegey kabacdi waxa weeye waxaa dhashay nadarkiyaa dhashay. Ilahi wuxuu yihi falamaa goortii wallacadhaa ay dejisay, falamaa goortii wallacadhaa ay dejisay waladadhaa jaariyatan weeye, iyadoo gabara ay dhashay. Ayaduna waxay rajaynaysay wiil inuu noqdo, maxaa yeelay id lam yakun yuxariru ila alghulaam, id lam yakun yuxararu ila alghulmaan ila alghilmaan, maxaa yeele wax markaasi xur u noqon karo, khaalis u noqon karo, ka khidmay kara masjidka ma jiro oo aan wiil ahayn. Maxaa yeele gabar cawro waaye, masjidkiina waxaa weeye cid kastoo joogto raggii baa jooga. Falamaa goortii wallacadhaa ay dejisow dha Ilaahay, wallacadhaa ay dejisa jaariyatan weeye iyadoo gabar ah. Qaalad waxay tiri iyadoo cudur daaranaysa meeshii wiilka ay ka filanaysa gabadhaas ay ka dhashay, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, innii anigu walactuhaa waan dejiyey unsaa xaal ay tahay tii dhidig. Qaalad waxay tiri rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, innii anigu walactuhaa waan dejiyey unsaa xaal ay tahay tii dhidig ayaan dejiyey nadiiradii. Waladtuhaa jaariyatan way ka wadaa, ayadoo gabara ayaan dhalay, saasay ka wadaa. Walxaal allaahu allana aclamu uu ogsoon yahay bimaa wallacad waxay dejisay. Hadda wallahu aclamu bimaa wallacad jumla muctarida waaye oo Ilaahay kalaamkiisi maaragtay soo kala dhex gashay uu naga warramaya. Qaalad waxay tiri rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, innii anigu walactuhaa waan dejiyey unsaa iyadoo dhidig. Markaasuu qaala tacaala ilahi wuxuu yidhi wal xaal ayay saas tiri allaahu allane aclam oo caalim uu ku yahay bimaa wallacad waxay dejisay. Marka hadalkeediyaa sii xadhiisaya marka haddane walaysa dakaruyay tiri midka lab la mid maahan oo anigu aan dalbay kal unsaa tu dhidig la mid maahan. Maxaa yeelay wiilka liannahu yuqsadu lilkhidmati, wiilka waxaa loogu qastaa inuu khidmeeyo masaajid ka adeego. Gabadhuna uma suubato lilucfihaa weeye, lucfigeeda iyo cawradeeda weeye. Haddana gabadha waxaa ku imaanaya waxyaaba badan oo cawaarid oo caadaa ku dhacaysa, caada hadday ku dhacdana haddee masaajidkiima sooma geli karto. Marka waxyaabo badan oo maaragtay culays badan ayaa gabadha ka imaanaya. Markaasi hadalkeeda idoo sii wato ilaahayna nooga xikaayoonaayo waxay tidhi wa innii anigu samaytuhaa waan magacaabay Maryama, Maryamo ayaan ku magacaabay, oo gabadhan Maryamaan u baxshay. Maryama macnaha waxaa weeye luqadooda waxay ku eeday caabida, khaamidatu, khaadimatu rabbi. Luqada carabiga ma aha, waxaa weeye macnahoo luqadooda waxay ku eeday suryaaniyada caabiday ku eeday, midda Ilaahay caabudda oo rabbi u khaadumaysa. Innii anigu samaytuhaa, waxaan ku magacaabay tiri, Maryamo ayaan ku magacaabay. Wa innii anigu acuuduhaa, waan magan gelinayaa, bika adiga ayaan ku magan gelinaya, ayada iyo wa duriyatahaa, carruurteeda, min ashaydaani, shaydaanka ayaan kaa magan gelinayaa, alrajiimi almarjuumi oo la dheereeyey. Markaasay haddana u ducaynaysaa, waxay tidhi wa innii anigu uciiduhaa, waan magan gelayaa, uxsinuhaa wa ujiiruhaa weeye, bika adiga ayaan ku magan gelinayaa ayada iyo wa duriyatahaa, duriyadeeda, owlaaddeeda, ayada iyo waxay dhali doonto inuuna shaydaan taabanin. Min ashaydaani, shaydaanka ayaan kaa magan gelinayaa, alrajiimi almarjuumi oo la dheereeyo, naxariista Ilaahay laga fogey. Hadda marka Maryamo waxaan Nabi Ciise ahayn ma aysan dhalin. Marka hadda magangelintaas ducadaas Ilaahay waa ka ajiibay. Waxaan dhihi lahay ha Maryamo waxaan Nabi Ciise ahayn ma dhalin. Marka maaragtay ducada markaasi hooyadeed Ilaahay wuxuu u ajiibay ayada iyo Nabi Ciise u ajiibay. Sida axaadiista soo aroortane, wax markaasi nabiyullaahi ambiyo nabiyullaahi Ciise markii uu dhashay shaydaan ma uusan taabanin. Shaydaanka marka waxay ilmuhu dhashaan waa naqsi uu ku sameeyaa oo dhinac ayuu ka gujiyaa, laakiin waxaa weeye nabiyullaahi Ciisa ma uusan gujin, maxaa yeela ducadatan ayaa markaasa waxaa weye Ilaahay u aqbalay. Haddii masalan ba la yidhaha ambiyadu macsuumiin weeye, shaydaan ay ka yihiin, wax jidana kuma lahee, waa sidee markaasi Nabi Ciise kaliyamaa lagu koobayaa? Waxaa leeyahay macsuumiin weeye, waswasadiisa iyo baadiyeyntiisa ayay ka dhowrsan yihiin, laakiin naqsadiisa oo jismiga waa samayhayaa, laakiin wax cismadooda lagu ceebayhaayo maaha. Laakiin arrintan hadda nabiyullaahi Ciise arrin markaasi isaga khaas u ah weeye, taasay noqonaysaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxay tidhi wa innii anigu uciiduhaa, waa magin gelinayaa, bika adiga iyo waduriyataha, carruurteeda ayaa Ilaahay min ashaydaani, shaydaanka almaru la dheereeyey. Marka casharkeena intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.